Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan laba shir oo isku dhex jira aan la yeelanay qolada ICAO ka socoto iyo inagoo ah Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaan shir wada yeelanay. Shirka ugu horreeyay wuxuu ku saabsanaa maadaama shaqaalihii ka shaqeynayay ee Nairobi aan kasoo raray ee u shaqeynayay projectigii Soomaaliya dhammaantood ay noqonayaan shaqaale Soomaaliyeed, soo wareegitaankoodii dhinaca mishaaradooda iyo dhammaan in ay kusoo wareegaan completely dowladda Soomaaliya dhinaca administrationka ayaan dhamaystirkeeda ayaan ka wada hadlaynay iyo meelaha ay mareyso. Waqtiga ugu dambeeyana waa July dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay ka raali noqda, in arrintaasi naga soo gabagabowda. Number two, waxaa inala joogay maanta oo inoo yimid, nagu soo biiray, khabiir ay soo dirtay ICAO, ay soo dirtay, nagala shaqeynaya dib u dhiska civil aviationka Soomaaliya. Marka wuxuu nagala shaqeynayaa in shuruucdii civil aviationka in uu nala qoro, la dejiyo. Sidaa la socotiin, burburkii kadib Soomaaliya ma laha shuruucdii loogu talagalay oo idil. Marka shuruucdii ayaa hadda laga shaqeynayaa. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inay soo gabagaboobaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay-adda ICAO nafteeda ayaa gacan inaga siinaysa, iyaga ayaa contradaasi fulinaya. Marka expertigii ay soo direen ayaa meeshii yimid oo la shaqeynayo qofkii waddanka Soomaaliya coordinationka uu hayay, projectiga managerka u ahaa, Sheekh Jaamac iyo Axmed Macalin, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyagoo ah, ayaa haddana waxay la kulmayeen dadka ninkaasi si loo dardargeliyo sameynta shuruucdaasi, oo aan rajeynayno marka ay dhammaadaan Soomaaliya, insha Allah tacaala, inay lahaan doonto civil aviation aanan ka duwaneyn kan Kenya iyo kan Ethiopia ay leeyihiin oo kale iyo wadamada hore u maray dhammaan ay leeyihiin. Shuruucdaasi waxay noo ogolaan doonaan ama noo fasaxi doonaan dowladda Soomaaliya inay bixin karto diyaarad kasta, inay siin karto Soomaaliya ka register garaysan, inay register garayn karto, sharcina siin karto pilotyada diyaaradaha ku barta Soomaaliya, inay sharci siin karto diyaaradaha lagu hagaajiyo Soomaaliya, inay siin karto warqad u ogolaanaysa inay duusho oo adduunka oo dhan laga aqbalsan yahay. Marka shuruucdaasi oo dhan ayaan hadda ka shaqeynaynaa. Waa mashruuc aada iyo aad waa u weyn, aanan raqiis ahayn runtii. Marka aan mashruucyadaasi iska dhameyna kadib, waxaan mari doonaa, insha Allah tacaala, in hay-adda ICAO intay timaada ay audit nagu sameyn doonto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka diyaar garowgii ayaan ku jirnaa. Khubaradan ay soo dirtay sidoo kale dad badan ayaa shaqaalo ah ayaa hadda waxay shaqaalo ka shaqeeya civil aviationka ayaa waxay u jiraan tababaro meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, iyaga oo dhammaan intan aan ku jirin ay tahay sidii shuruucdaa looga dejin lahaa, sidii dhammaan civil aviationka howli qeybihiis oo dhan ay noogu soo wareegi lahaayeen loona horumar.